Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galo martidan bandhigga buuggan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in aan qayb ka noqday inaan bal buuggiina mid ka mida soo akhriyey oo aan ka helay Abwaan Cabdiweli Yuusuf. Xoogaana aan soo yara korkaxaadin ah, dulmar, falanqayn iyo faallo badan ama gorfayn ma gelin, laakiin korkaxaadin yar bal inaan insha Allah wax yar ka tilmaamaan isku dayayaa. Waxaan intaas sii raacsanayaa, haddee maadaama la yidhi, waxaa la yidhi hal la magac dhabay ama kacday ama kuurkuursatay, maadaama halhabuur laygu sheegay, bal inaan xoogaa yaroo aan caajiska ragga uga kiciyana iyo gabdhahaba. Micnaha ragga ereygaa ah waa qadiimiyo, dadkaa loo waday, laakiin hadda waa kasoo qaybgalayaashoo dhan in yar aan waxaan ku bilaabayaa. Wuxuu yidhi: afkeennan milgaysan maamuuso, mudnaanta fartiisa muuneeyo, ku muujiya meel kastoo qora. Afaad magansatay maciinsi male, afkiinan macaan ku maahmaaho, murtida dhaxalkaa mashiiqsada oo sidii mirihii u muudsada. Dhegtii maqashaa muhata keeno, maskaxdii dheegtaa muraaqooto, higaad magaclaa, higaad magaclaa mataan la ahe, kumuu margan ruux ku maansoodo. Maroor galay, maroor galay baa murgiyo tixahoo, maroor galay baa maroor galay baa murgiyo tixahee, makaab dumay meeriskii jaba. Magoolka dhirtiyo mankii ubaxo intay mir ku hoortay maanshayso, aroor miric kulul ku soo milmisho, nicawdu maraysa maadhii. Magowsada sheeka maankorisiyo mitaalka naxwaha ku miisaamo, sidii muguc roob u miirmiirto. Muhiimaddu waa wixii madax leh, afkeennan madluunsan maalgesha. Afka hooyo quweeyo, qurxiyo u adeego, qabyo waa ka ilaasho, qalad waa ka dadaalo, qaaraddii ka tallowye qalayaanu dareemin. Bari iyo bugux baan u kala yaacnay Ilahay amarkii moogta. Marka yuunan meel la ku qaloon baan leeyahay, raggiisu haba hismuujiyaan, hana loo cid yeelo. Marka wuxuu yidhi: qaryankii murtidiisa qalbigayga ku weyno, wixii aad qorto maanta qarniyaal hari doonee, qalinkaaga hagaaji. Wax duxlana insha Allahu ee dadka iyo dalka iyo diintaba dheef u leh ama raandhiis leh ka tag oo qor. Qarankaaga ciseeyo u qudmee hiddahaaga oo qani weeye afkeenno, qani weeye afkeenniyo soo jireen qiro weyn oo dhaxal qaaliya weeye, qarbaboosh ka ilaasha. Qaryankii murtidiisaa qalbigayga ku weyno, wixii aad qorto maanta qarniyaal hari doonee, qalinkaaga hagaaji. Intaa markaan uga tago, waxaan helay oon soo akhriyay buuggan Higsiga Hadafkaaga. Buugga midabkiisa soo raggu midab aragtida kuma fiicna, marka haddaan si u yara sheego, waa basale caddaanaan isri midabka loo dooray. Waxaa ka muuqda jaranjaro ama sallaan laabmaysa oo ku arooreysa yool sare ka muuqda iyo qof hoos taaganoo aad is leedahay halkaa waa naqshada kore ee buugga, ma garanaysaa? Wuxuu tiigsanayaa ama hiigsanayaa hadafkaas ama yoolkaas. Waa 94 baal. Waa buug yar oo gacan qabsiga ku fiican, fudud oo si kooban oo cutub cutuba loo qoray, oo qofku uu xulan karo qaybtii uu u arko markaa markuu tusmada buugga eego uu u arko qaybtii muhiima. Haddii aad ku yara caajisto ama aadan akhriska aad u baran, habba qaybta aad is leedahay ha ku yara dhiirigeliso ka dooro. Oo waxaa ku jira xigmado. Xigmadaha waxaa laga soo xigtay maqaawiir islaam ah, aqoon-yahano shisheeye ah oo aan islaamba ahayn ee dunidoo dhan ah. Waxaa kaloo laga soo xigtay murtidii Soomaaliya, murtidii Soomaalida oo dhaxalgalka ahayd. Intaasoo way ku jiraan. Waxaana lagu soo afmeeray maahmaah saddex laaba. Intiinee adeegsata maalintii ama asbuucii dhowr maahmaahoo kuwa saddex saddex dhaca ah ama saddex laabka ah, way sii yaraanayaan. Marka waad ka dhargeysaa, afkana waad ku quruxsan kartaa iyo hadalkaaga iyo hadafkaaga iyo murtidaada haddii aad adeegsato mahmaahyaha. 26 ciwaan yare ayuu ka kooban yahay, marka laga reebo saddex ciwaan oo ah hordhaca buugga, sababta uu buuggu uu qoraagu u qoray buugga iyo raadraac. Waxyaabo buugaagta Soomaalida ku yaraa baan ku arkay raadraaca, referensiga, in qofka uu sheego meeshii uu xogtan ka soo aruuriyey, xuquuqdii uu sugo, waa waajib saaran qoraa kasta. Marka qoraa yar baan ku arkay oo magaranaysa hadda Siibad Ismaanaan arag maanta ka horowo. Hadda markuu arkaan lahaa niyo markaan buuggaan akhriyay, mar kasta waxaa igu soo dhacayay Hano Himiladaada, buug la yidhaahdo aanu yar aan walaalanahay Minnesota iga soo dhiibay muddo aan dhoweyn, dhowr sano ka hor. Marka waana ku faraxsanahay inuu maanta nagala soo qayb galay bandhigga buuggan. Buugyarahan waxaa kaloo ku xusan, waxaan is tiri guurka iyo ma lamaanaha, sidii qofka u xulan lahaa lamaanaha. Markaas waxaan is tiri isku xirka waxaan raadiyey guusha qofka iyo guurka maxaa isaga dana. Markaas waaba meeshii laga bilaabi lahaa show ma waana waa isku xir, waa inay isugu kaa xirmadaan. Qofkuna waa inuu fahmaa sadarrada dhexdooda waxyaabaha uu qoraagu soo qoray, moogtahay xarfahan meesha alaaloogan oo meesha yaalla keliya looma baan. Marka isku xir, markaas waxaa tiri waxaa jiray saddex lama gaaro maahmaahday ahayd baa igu soo dhacday. Ninkaa faras fiican maalin ma gaadhid, ninkaa xilo fiicanna weligaa ma gaadhid, abidkaa ma gaadhid, ninkaa beer ama meel doogle xoolaha dadku dhaqan jiray kaa maxay sanad ma gaadhid miyay ahayd, oo uu kaa tarantii xoolaha badanayso, carruurtii dadkii meel barwaaqale hadduu dego, adigana abaar ay ku rifayso, haddee waa sanadka dambe iyo doogga inaad sugtay iska noqonaysaa Ilahay markii mugta. Marka halkaasaan isaga xiray oo waxaan is idhi nin kasta, qof kasta, nin markaan leeyahay dadkoo dhan baan u wadaa, raalli ahaadag, qof kasta oo hiigsi iyo meel fiican leh haddii uu lamaana wacan xusho oo taageera waa wax wanaagsan. Marka halkaasna waa ku jirtaa sidii guurka aad u xilan lahayd, akhlaaqda suuban, samirka, xakamaynta nafta. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu qof uu qoraagu soo bandhigay waxa weeye self disciplineka. Waxaa qofku inuu naftiisana xakamayn karo, Ilaahay amarkii nidaam fiican iyo ma garanaysaa wax yool u cadna uu leeyahay oo uusan ka leexleexanayn oo maalinba wax intuu bilaabo uusan qabyo kaga tegayni, uu ku yuto oo ma garanaysaa halkii uu maagan yahay inuu u socdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gegsiimada waxaa la yidhaahdo qeexayaa, guushuu qeexayaa. Marka buuggii ma raba inaan ka sheekeeyo, waxaasoo dhan way ku dhex jiraan, iyagoo maadiya, iyagoo diiniya, iyagoo oo aqoon iyo waayo aragnina labadaba lagu tijaabiyey oo ma garanaysaa uu soo ururiyey. Marka insha Allahu buuggaad uga tegi doontaan, ugu tegi doontaan waxyaabaha rajada wanaagsan, qofku inuu filasho wacan mar walba, inuu wax wanaagsan sameeyo buuggay ka mid tahay, maskaxdiisa inuu khayr u sheego, xitaa wixii kugu dhaco wax walba khayr insha Allah. Inay hadday wax kaa tagaan maanta, waxaa laga yaabaa inaysan khayr kuu ahayn. Marka inaad si wacan oo positive u fekerto, wax kastana aad ka barato insha Allahu, ma garanaysaa, qaladka ama isku daygaaga kastana ma dhicisoomin, laakiin waxbaad ka kororsatay, ma garanaysaa. Buu hadda inta marka wuxuu yidhi majarahu hadduu leexdo waad mala wareertaaye, mugdi kama baxaan aadmigaan hadaf midaynayni. Mabda iyo ujeeddaa adduun lagu macaashaa. Qofku hadduusan mabda iyo ujeedda iyo midnimo waxba lahayn, waxba ka keeni maayo. Buugga intaasaan kaga soo tegaya.